الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى markuu ka warramay soonka, waxa Ilaahay uu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxa Ilaahay uu isku xidhay saddex arrimood: dhammayska la dhammaystirayo cibaadada la gudanayo, iyo weynaynta Ilaahay la weynaynayo, iyo mahadnaqa loo mahadnaqayo. Cibaado kastoo qofka muslimi uu ku qumo, iyadoo cibaadadu ay tahay shay kastoo Ilaahay uu jecelayo oo uu raalli ka yahay, ha noqdo camal muuqdo ama qarsoon, ama ha noqdo ficil waxa lagu dhawaaqayo iyo wixii soo raacee, waxaa qofka muslimkii uu qabanaya isagoo maraya rasuulka sala allahu caleyh wasalama sidii uu u maray, iyadoo qofku Ilaahay dartii uu u qabanayo camalka uu qabtay ee uu dhammaystiray. Wakhtiyada qaarkood waxa Ilaahay uu sharciyeeyey camallo lagu kabo oo lagu ladho, camalladaasoo buuxinaya oo hagaajinaya, sida aynu tukanno shan salaadood, shantaas salaadoodna lagu kabo rawaatib. Rasuulkuna uu sheegay sala allahu caleyh wasalam maalinta qiyaame qofka addoonkaa salaadiisa marka la eego wixii ka dhinaaday in rawaatibtiisa loogu kabayo. Rawaatibtuna waa 12 ragcadood, afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya iyo laba cishaa'i ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya. Waxaa kaloo rasuulku uu ka warramay sala allahu calayh wasalama qofka 12-ka ilaaliya Ilaahay guri jannada inuu uga dhisayo. Sidoo kale cibaadadaynu soo gudanee weynayd waxaa lagu kabayaa laba shay: Ilaahay weynayn la weynaynayo, mahadin la mahadinayo, iyo lixda cishe Shawaale bishan aan ku jirno ka mid ee la soomayo. Waxaana ugu muhiimsan qofka muslimka ahi inuu dareensanaado camalkuu qabtay ee siyaamka ahaa inuu yahay camal Ilaahay waafajiye subxaanahu wa tacaala, inaanu sameeyeen Ilaahay waafajiyo ugu gargaaro inuu sameeyu fuliyo mooyaane. In badanoo ummadaha ka midina ma soomayaan, way cunayaanoo way cabbayaan. Bal waxaa laga yaabaa dad badan oo laa ilaaha ila Allah kula lihi inay gurigaaga ama guriga kugu xiga joogeen oy cunayeen oy cabbayeen. Maadaama Ilaahay nicmada weyn uu ku waafajiyey inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo ayuu Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa keenaya mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqaysana weynayn Ilaahay aad weynaynayso. Haddii Ilaahay aanaad weynaynayn uma mahadnaqaysid tabaaraka wa tacaala. Weynida Ilaahay qalbigaaga markay ku jirtay ka buuxdo, Ilaahay waad u mahadnaqaysaa. Mahadnaqa Ilaahayna maaho keliya ka carabka ka dhacaya, bal mahadnaq wuxuu ka dhaca carabka iyo xubnaha iyo qalbiga intaba wuu ka dhacaya. Oo qofka muslimka ahi waxa Ilaahay ugu mahadnaqayaa daacaadkuu samaynayo ee uu fulinayo. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxa Ilaahay uu yidhi: waxaad xustaan wakhti Ilaahay uu idin ogeysiiyey haddaad nicmooyinkiisa ugu mahadnaqdaan inuu idiin xidhayo nicmooyinkaasoo uu idiin haynayo, nicmo kalena uu idinku siyaadinayo. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ku kufridaan oo nicmooyinkii ugu mahadnaqi weydaan, Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkaygu waa daran yahay. Waxa cadaabka Ilaahay uu ku daran yahay zuulintuu zuuliyo nicmo kastoo addoommuu ay haystaan haddii iyagu ay bedelaan, siduu Ilaahay ba yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waida araada allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Ilaahay wuxuu idhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad nicmo siiyo kama saaro oo kama bedelo, wanaagay haysteenna kama bixiyo, xumaanay ku jireenna lagama saaro ilaa nafahooda ay ka saaraan. Wanaaggii inay xumaan ku bedeshaan iyagu mooyaane, xumaantiina wanaagay ku bedeshaan mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu u qabtaa oo keliya camaladay samaynayaan. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey cibaadayn soo gudanay marka ugu horraysa weynayn Ilaahay la weynaynayo oo xuma laga nasahayo. Ilaahay inuu ku arkayo oo ku maqlayo waxaad samaynayso oo dhanna malaa'ig qoraysa uu u soo diray. Wax kastood ku dhawaaqdiyo ficil kastood samayso Ilaahay kama qarsoomayo subxaanahu wa tacaala. Iyadoonu Ilaahay ka qarsoomayn ayuu haddana Ilaahay malaa'igu soo diray. Iyadoo malaa'igta aanay ka qarsoomayn ayaa haddana waciid la soo raaciyey oo qofkii muslimka ah waxa loogu goodiyey oo looga digay hadduu ka tago wixii Ilaahay faray oo uu sameeyo wuxuu Ilaahay ka reebay, cuquubooyin fara badan inay ku dhici doonaan. Cuquubooyinkaasi qaar adduunyada ku dhacaya iyo qaar qabriga ku dhacaya iyo qaar aakhira loogu kaydiyo dib loogu dhigayba ha noqdaane. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waclamuu.
Ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay wuxuu uhi waxaad ogaataan inuu Ilaahay kala teedayo, waa ciddii istijaabo laga waayey, qofka iyo qalbigiisa Ilahay inuu kala teedayo ogaada. Sidee buu kala teedaya? Rasuulka ka warramay calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxau rasuulku yihi hadduu addoonku macsiyo ku dhaco, ha yaraato ama ha weynaatee, qalbigiisa waxaa lagu dhuftaa dhibic madow. Qalbiga addoonku waa caddaan marka hore oo uu dhashay uu yar yahay, waxa madoobaynaya waa macsiyadu samaynayo. Hadduu toobad keeno waa laga tirtiraa oo waa laga masaxaa. Haddii uu dembi kala sameeyana dhibic kaloo madoobaa loogu daraa, dhibic kaloo madoobaa loogu daraa, ilaa qalbiyadu ay laba u qaysamaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbi cad oo daruurtaasoo kale ah oo aanay waxba dhibahayn waa qalbigii towbadda ku maydhaya dembiyadiisa, iyo qalbi madow boodhxiga oo janjeedha, koob janjeedha aad moodo, wanaagna ma gelayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xumaanina kama baxayso. Wixii naftiisu u qurxiso ayuunbaa wanaag u ah, waxay naftiisu u qurxiso ayuunbaa wanaag iyo taaca u ah, wixii naftiisu ay u diidana waa xumaan, Ilaahay shay uu faray baa noqotee. Sida awgeed qalbiga iyo addoonka waxaa loo kala teedayaa addoonkiiyo taaca ku sugan, addoonkiiyo multasima, addoonkiiyo diinta ku dhaqmaya ayaa dembiyo dembiyo dembi iska dabageynaya. Dembiyadii waxay culaysanayaan qalbigiisa. Qalbiguna waa muraayadda oo kale. Muraayadda haddii wasakhi ay fuusho ama haddii ceeryaani ay fuusho, waxba laguma arko, qalbigii waxba ma arkayo, wuu indhabeelayaa. Waata Ilaahay uu ku yidhi suurat lxaj tabaaraka wa tacaala: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhala'aantu indhala'aan ma aha, indhala'aanta runtaahi waa ta qalbiga ku dhacda. Waata Ilaahay ka warramay qofkii jaahilka ahaa in indhala'aan xaqiiqiya ay ku dhacday. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Qofku markuu indhabeelo ee qalbigiisu uu madoobaado, waa adiga arkaya isaga oo sida adhiga inta soo gurta bir daaqaya, kadibna qiiq ku sii shidaya, kadibna dhammaan inta lugaha la isweydaarsado shaah la cabaya, urta iyo qarmuunka ka soo baxayana qof malaynaya aanu jirin. Wanaag baa looga dhigay xumaantaasoo waa loo qurxiyey. Qaar bacay ay eryato iyo qaar riya salaama iyo qaar iyagu dhiigooda xalaashado, midba ka kale uu ku jiro, waxaan markaasi macquul ahaynba way u qaybsamaano waynu aragnay. Sida awgeed wanaaggaynu ku soo jirnay bisha Ramadaan waa wanaag qofka muslimkii laga yaabo intuu qalbigiisu maydhmay inuu Ilaahay dartii u ilmaynayey, wacdigu uu raadaynayey, macaan uu dareemayey, Qur-aanka uu akhriyo laga yaabo laba saddex goor inuu dhameeyey Qur-aanka. Ramadaantu markay baxdo waxyaabo fara badan baa dhacay oo imanaya. Waxa ugu horeeya, dhiiggii meeshuu marayey way faaxaysaa oo way fidaysaa, waa xididadii dhiiggu uu marayey. Markastoo xididadu ay faaxaanna shaytaanku wuxuu helayaa meel uu maro. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa halka dhiiggu maro. Markastoo qofku uu gaajoodo oo calooshiisu ay madhnaato, shaytaanku meeluhu mari lahaa wuu cidhiidhyamaya. Sida awgeed shaytaankii oo la soo daayey iyo xididadii oo faaxay baa isqabsanaya. Kadib baa laga yaabaa salaadii subaxuu u kacayay iyo salaatuleyshii uu tukanayay, Qur-aankuu akhriyayay inuu ka caajiso, shaydaanku uu busta ka saaro. Walaalayaal, bishii Ramadaan way tagtay, bishii Shawaalna waynu galnay, lixdii cishe la soomayeyna waa dhowyinkii barri bilaabaya, kii wixii kasii dambeeya bilaabayowba. Bal daacaadkaynu Ramadaanta qabanaynay ugu yaraan afar meelood intaynu u qaybno meel aynu sii hayno. Maalan kii 12, 13 ragcadood ama 11 ragcadood tukanayay oo tahajuda, bal shan sii hay. Dadka qaar baa laga yaabaa inaynay tukanba, xataa witriga ka seexdaan. Qur-aanka akhrintiisana halkaa lagu laabo oo madmadow badan Allah ku yaqaan uu kaa noqdo. Waa inaynu sii hayno daacaadkii. Ciddii markii hore macsiyo ka toobad keentay ee bishii Ramadaan sidaa ay ku dhaaftay iyadoo macsiyadii aanay ku dhicin, kuwii sigaarka iska daayey, kuwii jaadka iska daayey, kuwii xanta iska daayey, kuwii beenta iska daayey. Beentiyo ballanka baxana waxaa lagu sitaa jeebadaha, waa telefoonada. Been iyo ballanka bax kasta iyaga ku horseedaya. Kuwii waxaasoo dhan arkay markii Ramadaantii ay soomeenow, dib ha ugu laabanina. Maanta towbadii Ramadaantii aad towbad keentaan sii xidhoo sii adkeeya. Been iyay kaa dhicin. Beenta culimmadu waxay yidhaahdeen waa alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic. Waxaa jira wax khilaafsanood ku warantaa beena, ballanka buxuna wuu cadiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u istaagay Ramadaan way baxday.
Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan la caabudaya, cibaadadii weli waa inaga raba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Wax kale inoomu abuuray inayna caabudno. Kii wadaad ahaa inuu is idhaahdo multasim baato, adigu dadkii waad wacdiyaysaabe, adiga wacdigu kuuma jeeda ma aha. Naftayda laga bilaabo ilaa qof kastoo muslimi daacaadku waa inuu sii adkeeyo oo uu ku sii talax tago wuxuu Ilaahay faray samayntooda bas. Inuu bidco sameeyo ama u gudbo waxaan la farin ma aha. Intii la faray inuu qofku ku celceliyo oo Qur-aankii uu dhuuxo oo uu ku tadaburo, u fiirfiirsadaa muhiim ah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ramadaantiina dhaaftay, teedana caafimaad qab iyo Islaam iyo iimaan Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhiga qaar diintiisa barta, una gargaara, una nusreeya. Qalbigeennana Allah isu soo jeediyo, walaaltinimadeenna Allah ina baro subxaanahu wa tacaala. Wa sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.